Idinkuna wixii aad tabateen iyo waxa qaloocan iyo fikradiina dee waxayla tahay wakti aynu degannahay oo laisu diyaar garoobay aynu ka wada hadlayna. Annaga intaasina iga dhintay.
Madaxweyne, marka hore aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaanan kaaga mahadnaqayaa sida milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh ee deg dega ah. Saaka ayuun bay ahayd markii aanu shirka jaraa'id aan qabtay. Shirka jaraa'idna wuxuu daaraa uun, waan ogahay wax walba inay sharci maraan, waan qadarinayaa, waana sheegay shirkaygii jaraa'id. Waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka inta badan oo aniga ii codaysay. Sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay, oo aan markaa iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badani qofkii ay u codeeyeen in maanta la garab istaago. Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaaduna waa u wanaag in baaqii naga yimi aad markiiba nooga soo jawaabto oo aad noo yeedho. Waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka, waa sababta aad u tahay odayga Somaliland. Intaana waan kaa filayey, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladeeda kale ee xildhibaanada ah ee layla doortay, ee iyaguna wanaagun la jecel Somaliland, ee wanaagga la jecel Hargeysa. Marka madaxweyne, anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanadiina lawada doortay dhammaantood, xisbi walba ha ka sharxanaadaan, xisbi walba ha ka soo baxaan, aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Waa ka mahad celinaynaa inaad markaa naaqbashay shacabka Somaliland, weliba gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee codeeyey ee naga filaya inaanu u shaqayno oo aanu u dhisno Hargeysa cusub. Iyagana waxa uu khayra u wanaaga in Ilaahay siiye madaxweyne ixtiraamaya oo dhegaysanaya oo baaqooda anigu aan afkooda dee ku hadlayan lahaa intii badnayd baa ii codaysaye arrintaha lasoo dhex galo, markiiba ka soo jawaabay. Iyaduna markaa waa sharaf weeye. Marka dadkiina doortayna sidaa ha u ogaadaan insha Allahu tacala. Madaxweynena inta hadhay waanu insha Allahu tacala kula fadhiisan, waanu kula dhammayn. Waa ogol lahay sharciga inay marto, waa ogol lahay inay fadhiyo badan marto, waa ogol lahay in maaragtay la wada hadlo. Waxaanan rajaynayaa un insha Allahu tacaala in dadkeenna wanaagsan ee doorashada wanaagsan ay u dhacday, ee midoobay, ee markii ugu horreysay taariikhda hal qof uga wada codeeyey koono kasta oo magaalada ah, iyagoo iska ilaawaya qabiilka iyo xaafadahaba, in markaa insha Allahu tacaala waxay raalli ku yihiin oo wanaagsani golaha deegaanka cusub dhexdooda ka soo baxo, shaqo wanaagsan la wada qabto iyadoo la midaysan yahay. Hargeysadaynu jecel lahayna markaa aynu dhisano, waayo caasimadii weeye, magaaladii qaranka weeye, magaaladii la wada lahaa weeye. Hawl weyn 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 baa halkan taal. 17-ka xildhibaane la doortayna xil weyn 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 baa saaran. Qofka mas-uuliyaddaa qaadayaana wuxuu u baahan yahay inuu isku wado dadka reer Somaliland oo dhan. Waxaa la rabaa dadka reer Hargeysa in la isku wado. Qofka mas-uuliyaddaa qaadaya markaa uma baahna inuu dhinac u janjeero, inuu maaragtay xisbi gaara ku abtirsado. Waanu karaameynna xisbiyadaanu ka soo baxnay, waanu ka mid nahay, laakiin haddii dee kuraasta aanu u soconno aanu helo, ummadda oo dhan baanu u shaqaynaynaa. Qaaraan xisbiye ku jirin baa jira, qaar xisbiye ku jiraa jira. Marka ummaddana sidaa wanaagsan ee khayr kale baan ugu shaqaynayna. Madaxweyne, marka halka ugu dambaysa waa kuu mahadnaqayaa wanaaggaa iyo degdega iyo baaqa aad noogu soo jawaabtay. Waanay ahaydba iyadoon baaq ahayn inaanu dhammaantayo xildhibaanadu courtesy visit kuugu nimaadno oo kusoo booqano. Marka tanna waxaan uga faa'idaysana madaxweyne booqashadayada xaqa aad noogu lahayd inay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha, wasiirada, mudanayaasha xildhibaanada labada goloba ciddii ka fadhida, mas-uuliyiinta kale ee qaranka, mudanayaashii hore ee golaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa munaasabadda waxay ku dhan tahay intii madaxweynuhu yidhi. Cabdikariinna si wanaagsan buu u hadlay. Waxaynu la soconnaa oo aynu guddigan wada qadarinaynaa. Waa laga werwersanaa, annaka lafteedaa werwersanay, qoladeeda xukuumaddu werwarka ugu badan madaxweynuhu. Waxaanu malaynayaa anigu markaa dhakhtarna waan ka imi, anigii madaxweynaha iyo intii doorashadu ay socotay dhowrkii casho intii ka dambeysay, malaa maalintii 20 jeer ka badanna waanu wada hadli jirnay, 10 jeer ka badanna waanu kulmi jirnay. Waa mare doorashadu way nagu cusbay, doorasho laba golo. Waa mare muddo doora bay nagu yaro rafato, xamaasad fara badan baa maxaan ku dhahdaa gashay.
Laakiin waxaynu kaga baxnay qadar Ilaahay in doorashadii shacabkeenna, ummadda reer Somaliland, aan deera deera hirdi. Waxaynu maqli jirnay deera deera may hirdiin. Shilkaa gaadhi ee dhacay waddadan Hargeysiyo, maxaanku dhahday, Berbera ayaa wax shila ka dhacay. Waxaa halkan inoogu yimi 31 diblomaasi oo dowlada ka socda, oo ay sideed safiiro dowlado waaweyn yihiin, inta kalena safiiro ku-xigeen iyo diblomaasiyiin ay yihiin. Waxaa inoogu yimid dhowr iyo 80, 90 rag saaxiibo Somaliland iyo dad adduunyada had iyo jeer loo dirto inay monitor gareeyaan, maxaanku dhahday, doorashooyinka. Waxay giddigood ka wada markhaati fureenoo imika socota. Hadda way hadlayaan ayaamaha nimankii, iyagoo giddigood maaragtay ra'yigoodii isu keenkeenaya in ay giddigood la yaaban yihiin doorashadii Somaliland noocay u dhacday. Horta kolley waxay nagu wada waajibaa dadkana had iyo jeer calafna waa intii Alla qoray. Waxaynu u baahanay inaynu ilaalino doorashada. Wax fara badan baa Somaliland inoogu siyaadiyey, inaynu ilaalino. Waxaa laba ah, lagama maarmaan waxa ah, haddii aan doorashadan cid wal oo doorashadaa gashay, 900 in ka badan ayay marayaan, maxaanku dhahday, marka laysu geeyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha, maxaanku dhahday, baarlamaanka, waxaa dhacaya in ka badan 600 ayaa xil waayaya. Waxaynu u baahannahay iminka, ayaantii hore waxaanu nidhi yaan la dabaaldegin. Sababtaan loo aanu nidhi yaan loo dabaaldegin waxa ay ahayd maadaama waxaan doorashooyinku inagu cusub yihiin, nina wuu guulaystay oo dabaaldeg buu u baahan yahay, nina de wuu dhacay, wixii uu haystay baa ka raacay, effortkiisii baa ka raacay. Marka xoogaa shimbira waaqleyn buu u qaadanayaa ninka kale. Marka waxaynu u baahan nahay cid walbana inay xaqeeda hesho. Haddii kelmadda waan idin xasuusinaya, haddii cid walba ay xaqeeda weydo ama cid walba xaqeeda la siin waayo, wanaagina dhex ooli maayo. Marka waxaynu u baahannahay, waa tartan siyaasi ah, waa tartan doorasho. Waxaynu u baahannahay tartankaa doorasho inaynu taxamulkiisii yeelano, in ay cid waliba ay hawsheeda samayso. Loolanka siyaasigihii waa meeshiisa, tartanada siyaasigihii waa meesheeda. Wax waliba waxay u baahan tahay inay hufnaadaan. Waxaan marinaynaa markaa iminka doorashadii way dhammaatay. Waxaa hadhay qodob sharci, waxaa ka hadhay labada gole xilligii ay fadhiisanayeen iyo maxay ku fadhiisanayaan. Golaha baarlamaanka waxaa fadhiisanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob dastuurka qaranka ah ayaa siinaya inuu madaxweynuhu fadhiisiiyo. Golayaasha degaankana anigaa fadhiisinaya, cid kaloo fadhiisin karta ma leh. Anigana xeerka wax ku maamuli doontaan meeyarada, barasaabadu ee lagu maamulo gobollada iyo degmooyinka, law number 23 2019, ayaa anigana isiinaya article 66 inaan caddeeyo maalinta aad fadhiisanaysaan. Annaka horta intaasaa nagaga hadhay. Intaa waxaanu rabnaa si nadiifa oo wanaagsan bay u soconaysaa. Qodob sharci baa dhiman. Qodobkii sharciya dhibnaa waxa uu noqonayaa ka marka ay maxkamadda Maroodijeex Hargeysa gobolkaa dhaarinaya, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, mid walba gobolkeedaa dhaarinaya. Maalintaa uu gobolku dhaariyo, golaha degaankuna mudduu yeelanayaa. Aniga muddadaasaa lagala xisaabtamaya. Golaha wakiiladana madaxweynuhu mudduu yeelanayaa, muddadaasuu ku qabanaya. Waxaan kolley soo jeedinayaa, qolada ay ku rafanaysaa waa annaka. Annaka waxaanu ku dadaalaynaa inay dariiq wanaagsan marto, dariiq sharciya marto, hufnaan marto, cid walbana xaqeeda, maxaanku dhahdaye, la siiyo. Waxaynuu baahannahay had iyo jeer gadoodka dadka waa la geliyaa. Xamaasadda doorashaduna gadood bay leedahay. Yaan gadood dadka la gelin, taan ka wada ilaalin dadka, yaynaan gadoodin. Waayo waxa weeye, de anigu waxaan doonaya inaan kursi ku fadhiyo. Haddaan kursiga doonaya inaan ku fadhiyo kusii ciyaaro, miyay soconaysaa? Miyaan ku fadhiyaya anu? Marka waxaan jecel lahay inaa idinkuna aada dulqaad iyo mas-uuliyad sa saartaan. Annagana waxaa nagu waajibay inaanu ilaalino mas-uuliyadda sharciyeed Ee golayaasha hawshooda lagu maamulayo. Cabdikariin iyo dhallinyarada, maxaanku idhahday, taageeraysa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Kuwa kalena waan hambalyeynaynaa. Ilaahay guul ha inooga wada dhigo, gidigeenna aan dadaalo. Anigu meeyar kastoo la doorto waan xukumaya uun, ama Kulmiye ha ka soo baxo, ama Waddani ha ka soo baxo, ama UCID ha ka soo baxo. Ciddii wax garan weyda khasab bay inta aniga sharcigaa idinka hadhay. Diyaar baan anigu ahay in aad toos xafiiska igu timaadaan. Diyaar baan ahay haddaa wax ka garan weydaan inaan commissionka idinla tago. Diyaar baanu ahay haddii aad madaxweynaha u baahataan inaan madaxweynaha dee isla mar ahaantaa. Cabdikariinna waxaan ilaalinayaa nabadgelyadiiyo gadoodka, gadood in la sameeyana de waan kasoo horjeeda, ila wasiirkii daakhiligaana haya hayala yaabina dee hadhowta dee marmar baan qadaadka idin qabanaya dee haddii gadood soo baxo. Marka waxaan jecelahay intaanay intaasiba inaga soo hirgelin in aynu isku dubaridno wada shaqaynta iyo, maxaanku dhahdaayay, waxyaalahan. Telefon baan isu soo diri karnaa, waynu isu iman karnaa, waxbaa la dareemi karaa, dareemadana waan sixi karnaa. Aan dareemada saxno, yaan miidiyaha waxba la isu marinin, aynu wada xidhiidhno, aynu ka sheekayno sidaynu hawshan u dhammaynayno. Aad iyo aad baa umahadsantiin.